Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo xaalkoodu kala dhaqaaq uu haatan taagan yahay. Waa 2da bisha 9aad 2025-ka. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag oo dhan meel kaste oo aad joogtaan. Maalinnimadii Sabtida ee 30-ka bishii Agoost ee ina dhaaftay waxaa magaalada Muqdisho gaadhay wufuud laba dhinac ka kala socota, waa dhinaca Galmudug iyo dhinaca South West Somalia ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadaasi wafdi ayaa waxaa kala hogaaminayay Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ah laba madaxweyne. Waxaana aan idin jeclahay in aan idin xasuusiyo in labadaasi maamul ay lafdhabar u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii faraha badnaa ee 3dii sane ee lasoo dhaafay wax badan u hirgeliyey. Labadani maamul iyo weliba maamulka Hirshabeelle waxay ahaayeen maamuladii lo'ologa ahaa, kuwii ugu sacabtumayey wax kaste oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaqaaqay, garab iyo gaashaanna ku siiyey, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed la yaab ku abuurtay ilaa ay aqbaleen in si sharci darro ah ay isaga joogaan kuraasta, ayaga oo aan garanaynin waxa ay ku beddelan doonaan marka la gaadho xilligeeda. Haddaba ayada oo aan xilligii la gaadhin ayaa hawshii ay isbeddeshay dhowaan ama bartamaha bishii Agost. Waxaa Villa Soomaaliya ku fashilmay wadahadalkii ka dhexeeyey madasha wadatashiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya. Fashilkaasi waxaa ku sii kala jabay madashii wadatashiga. Afar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo weliba caan ah ayaa Villa Soomaaliya u soo galay. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay heshiis dhex maray afartaasi siyaasi iyo Villa Soomaaliya. Horey baan uga hadalnay baan filayaa. Arrintaasi waxaa isha ku hayey oo weliba si aad u xeel dheer ula socday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu saxiixay wax uu ku sheegay yacni heshiis, maxaanku idhaahdaayeto, dib loogu noqonayo teendhadii. Waxaa halkaasi ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantii uu lahaa inuu ka gaadhay maamulada oo wax badan aanu xeerinaynin, iyaguna ay ku qasban yihiin in ay galaan doorasho dadban oo doorashadii sidii la moodayey noqon weyday. Kabahay gacanta ku soo qaateen, Sabtidii bay yimaadeen. Markii Sabtidii ay yimaadeen, Lafta Gareen ayaan jeclahay inta dambe inaan kaga hadle si gaara ayay hawshu u gubaysay, sababtoo ah labo ka mida madaxyaweyntii siyaasadda ee Xasan Sheekh hadda ologa la noqday ayaa isaga xaggiisa ku wajahan, kursigiisa ayaana lagula heshiiyey mid weliba aad u halis iyo xasarad badan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadane. Lafta Gareen jiif iyo joogba waa diiday, wax waliba waa u khadhaadhaadeen. Khayaanada lagu dhigay, dhagarta ku dhacday, dhibaatada loo geystay, wanaaggii uu Xasan u sameeyey, wax walba oo qiimo lahaa oo uu uga tanaasulay oo cadow badan uu ogaga garbeeyey ayaa u muuqday inay ahaayeen kuwo qof abaal aan lahayn maaragtayto lagu abaashaday. Lafta Gareen waa ka yimid. Lafta Gareen markuu yimid waxaa la yidhi soo baashaal. Fiidnimadkii Sabtida ayaa laysu yimid, hadalkii waa laysu keeni waayey. Barqadii Axadda 31-kii bisha ayaa la ballamay, waxba laysuma reebanin. Halkaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa uu soo bandhigay wax allaale iyo wixii abaal iyo wanaag ahaa ee uu Xasan Sheekh u gala. Intaasoo wanaaga ayaan kuu galay buu yidhi. Nin abeese koriyow adigaa u aaye ayaa arrinkaygu taagan yahay. Sabab ninkii wixii oo aad ogeyd ayna dhex mareen eenu maxaanku idhahdaa kabaha kala baxnay ee annagoo qadaadka hayna diyaaradda aan barqa ka saaray Baydhabo, isaga oo weliba cagacad oo Nairobi aanu masaafurinay.
Ayaa waxaad heshiis kula gashay kursiga anigu aan fadhiyo. Xataa ma aadan dhihin arrintan bal aan u yarkaadino oo aan wax uun xoogaa reer Koonfur Galbeed aan wax ka weydiina maadan dhihin buu yidhi. Aniga haddaadan xitaa i qiimaynayn. Xasan Sheekh waa miki miki yidhi, waa doodooday, xoogaa waa gebgebleeyey, waa u waday. Cabdicasiis Lafta Gareen war kale ma jira buu yidhi. Labo labo ayuunbay mid noqonaysaa: Koonfur Galbeed iyo Shariif kala dooro. Wax kale oo meesha yaalla oo aan ka wada hadlayna ma jirto. Koonfur Galbeed oo anigu maanta madaxweynahan ka ahay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Xamar kula jooga, labadaa unbaad kala dooranaysaa buu yidhi. Aniga iyo Koonfur Galbeed mid baan nahay maanta, Shariif Xasanna waa mid kale. Kii aad qaadan lahayd aday kuu taalla. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin badan buu qaaday, wax badan buu sameeyey, mara buu saaray, cimaamad buu saaray, gooshaaluhu saaray, warniyahow raalli aho may buu yidhi. Odaygii Cabdicasiis ha af Soomaaligii waa ka dhumay. Waxa uu gaadhay heer uu, maxaanku idhaahdaa, may ku hadlo. Xasan Sheekhna mayga aad isuguma fiicna. War turjubaan noo doonaa layidhi. Aadan Madoobe la yidhi hala raadiyo. Aadan Madoobena isaga naftirkiisaa cadhaysan oo Xasan Sheekh kursigiisa uu duulaan ku yahay. Sabab see duulaan ugu yahay? Labada nin ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta aan idhaahda iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay labaduba yacni duulaan ku kala yihiin labada xil ee ay kala hayaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Oo markii si loo dhigo, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Mursal waa isku xaafad, ma aqaano, yacni 5 iyo 7 miya, wax noocaa adigu tiro ka dhaxaysaa jirta oo yacni ay wadaagaan. Kuwan kale oo ah Lafta Gareen ee Shariif Xasanna tiro kalaa ka dhaxaysa oo.